Yeele video aan wada duubayna hayaan ku dhahay. Anyway, warka wax kusoo gabagaabinayna, hadal badan haan ma buuxsho. Youtuberada isku wada mid maahan.
Waa muuqaal ay soo duubeen fanaanada Rasmi Reys iyo fanaanadii fanka hore ugu jiri jirtay ee Qaali Ladan iyo weliba gabadhii magaalada Nairobi lagu dilay. Haddaba maxaa ka jira inay Rasmi Reys ahayd codkii lagu baahiyey baraha bulshada ee loo maleynayay inuu ahaa fanaanada Rasmi Reys? Rasmi Reys uu ka seexan waday xanuunka uu ku hayo iyo dhibka uu ku hayo in la yiri gabadhan codka ka dhex hadlaysa waxay ahayd Rasmi Reys, oo ah gabadha masaakiinta halkaas soo fadhida inay ku dhiirigelinaysay dad ay isleynayeen. Haddaba Rasmi Reys oo ah gabadh Soomaaliyeed oo weliba qalbi wanaagsan ayaa ay caloosh hurtay oo aragtay muuqaalada sida xun baraha bulshada loogu faafiyey ee been abuurka ahaa. Haddaba Rasmi Reys ayaa go'aansatay inay gacanta kusoo dhigto isla gabadhii la dilay qudheeda, taasoo ay sheegayso gabadhu in aanay Rasmi Reys xataa meesha qalbiga dadka jooga aanay niyadaba ku hayn, iska daa inay meesha joogtay. Sida aynu ognahay, Rasmi Reys isla maalinkii gabadha la dilay waxay soo duubtay muuqaal ay ku dhaaranaysay iyada oo lahayd waa tan inankayga yar waaye, aniga ma ihi. Haddaba Qaaliladan ayaa sidoo kale iyana muuqaal dabakeena soo duubtay. Haddaba aakhirtaankii hadal iyo dhammaan waxay tidhi hadal badan haan ma buuxsho Rasmi Reys, anigu waa anigaa iskeenay ee dadka baraha bulshada sida khaladka ah ugu faafiyey inaan aniga ahaa. Waxa aan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ka xishooda oo waa la dhidhimanayaaye. Haddaba gabadhan quruxleyda ah ee aad arkaysa ayaa ahayd gabadhii Nairobi sida xun loogu jirdiray, weliba ee muuqaalka anshaxumada ahna laga duubay, sababta oo keentay dharkii ay xidhnayd oo dhan waa laga dildilaaciyay sidii loo dilayay. Waxaa lagu arkay baraha bulshada gabadhan aad arkaysa oo madaxa gabadha ay dhulka ugula dhacayso. Waxa kale oo la arkay gabadhan oo weliba iyada oo gabadh dhakada ka fuushan oo dilaysa in uu nin u rogay. Haddaba waxa weeye muuqaaladii ugu yaabka badnaa ama ugu naxdinta badnaa ee wiigga gudihiisa baraha bulshada lagu arko. Gabadhaa yar ee Soomaaliyeed ee quruxleyda ah ayaa gabadh reer dhani ay isugu tegeen oo ay si kasta u galeen. Haddaba waa muuqaalada yaabka badan ee wiigagan gudahooda soo baxay, taas oo gabadh ay isku cod yihiin ay fanaanada Rasmi Reys dad badan u maleeyeen, oo weliba qaarkood ay weli xataa aan rumaysan yihiin oo ay leeyihiin ma qaadanayno waxa weeyaan Rasmi Reys qofkaasi. Ma og tahay in dadka bini-aadanka qaarkood ay isku shabaq iyo isku cod yihiin, taasna uu sameeye ay tahay taasina abuuritaan Ilaahay? Balse Rasmi Reys aakhirtaankii waa tan iyadu caddaysay inaanay waxbaba ka jirin arrinkan ay.